Maalin dhoweyd baan sheegay, ma Etoobiya mase waa Soomaaliya? Magaaladii Puntland lahayd 20,000 oo wada ciidan ah oo laamigaa lugeeyey oo magaalada wada jooga oo hadday doonaan hubaysan oo waxay doonaan samaynaya oo aidhis iyo qurun iyo balaayo geeyey baa jooga. Intaa waxaa dheer dadkii shaqaale ahaa oo waddanka ka shaqaysan jiray, hadday macallin tahay, hadday iskuul tahay, haddii ay tahay biyotoni, hadday tahay mid xamaaliya, hadday tahay suuq, Etoobiyaan baa haysta. Kuwii guryaha dhisi jiray waa qaylinayaan, kuwii xamaaliga ahaa waa qaylinayaan, kuwii magaaladii nadaafad xumada iyo cudurka iyo qurunka iyo aidiska meel laga maraa laleeyahay. Deni ma kama hadli karo. Ju wallaahi busa ka raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda Soomaali weynta iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Soomaaliya maxaa sita? Soomaaliya maxaa ka siya? Soomaaliya sidee tahay? Qofka bini aadamka hadduu madaxa ka xanuunsado lugaha kuma socon karo. Xamar baa xanuunsan, Xamar baa xoogaa jirjiran oo qandhaqandho jidhaa. Marka Soomaaliya inay hagaagto ha u fadhiin. Waxaan rabaa godobtaada waa loo dhintaa yaad gawaad noqon. Dalkii Soomaaliya qodob waxaan kaga hadlayaa Soomaaliya iyo sida u soconayso, qodobna waxaan kaga hadlayaa Etoobiya, qodobna waa Deni iyo Puntland. Waylakaaciye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan Xamartaa taabto, Xamar bakhaaradii waa xiran yihiin, guryihii lagu jiray waa xiran yihiin, goobihii ganacsi waa xiran yihiin. Wiil baa xirtay la yidhi wasiirka maaliyadda weeye. Wiilkaa wasiirka maaliyadda oo xirtay oo sharcigaa soo saaray, Kaaraan meeshay ku taal ma yaqaan. Haddii la yidhaahdo Yaaqshid xaggee ku taal garan maayo. Nin baa jib ku xiray Xasan la yidhaahdo, wuxuu yidhi sidaa u soco. Waxa wanaagsan qofku markuu shaqadiisa in loo madax banneeyo. Waad ogeydeen hadda ka hor ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Farmaajo Bayle waxbaa isqabsaday iyo bakhaar baa xirmay iyo waxbaa saa noqday iyo madaxweyneha la hadlay iyo telefoon baa laysu diray iyo waxaa ma olayn. Legal nin walba hawshiisu madax bannaanaa. Ra'iisul wasaaruhu waa madax bannaanaa, wasiirka maaliyaddu waa madax bannaanaa, wasiirka arrimaha dibaddu isagaa tiisa watay, taliyaha ciidanku ciidankiisa iyo militarigiisa isagaa watay. Way isku dhabaqday, madaxa isla gashay. Hadda Xasanow sidaa dowlad ku wadi mayso, dadna kugu ag joogi maayo. Xilka dhig, iscasil, iscasil inta goori goor tahay, inta iftiinka iscasil. Xasan intaasaan leeyahay. Wiilkan wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay, waxaadan aqoon baa faraa la gashay, shaqo aad taqaan raadso, shaqo aad garanayso raadso. Barlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka waxaan leeyahay hamba qabta dowladda, dadka hamba qabta. Adeer, dadkii waa baaba'san yahay isagoo nin soo kacay oo saxanka bariisa hudheel haddaad tagto qada dalbato shan baa bidiya soo qaadanaya iyo waxay kugula daran oo de maxaan duruuftaa keentay baa lagu leeyahay. Lagama hadli karo. Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd waxaa xunma wada qaadan jirin. Maalin dhoweyd baan sheegay, ma Etoobiya mase waa Soomaaliya? Magaaladii Puntland lahayd 20,000 oo wada ciidan ah oo laamigaa lugeeyey oo magaalada wada jooga oo hadday doonaan hubaysan oo waxay doonaan samaynaya oo aidhis iyo qurun iyo balaayo geeyey baa jooga. Intaa waxaa dheer dadkii shaqaale ahaa oo waddanka ka shaqaysan jiray, hadday macallin tahay, hadday iskuul tahay, haddii ay tahay biyotoni, hadday tahay mid xamaaliya, hadday tahay suuq, Etoobiyaan baa haysta. Kuwii guryaha dhisi jiray waa qaylinayaan, kuwii xamaaliga ahaa waa qaylinayaan, kuwii magaaladii nadaafad xumada iyo cudurka iyo qurunka iyo aidiska meel laga maraa laleeyahay. Deni ma kama hadli karo. Ju wallaahi buusan ka oran karin. Ilaah baan ugu dhaartay usan kelmad ka oran karin. Carar hadduu doono Etoobiya soo qaado.
Hadduu madaxweynihii dalka yahay, kelmad Etoobiyana soo qaado lagama yaabo. Dalka horta Puntland waxaa madaxweyne ka ah Maxamed bin Raashid. Ini waa biyotoni caamilah, waa biyotoni aan caaqibo lahayn. Waa ninkaas saddexda diyaaradood soo kireeyey oo Nairobi keenay oo yidhi gabadhaydii baa loo heesayaa. Dalkii oo baaba'aya oo gaajo hayso oo dhabanka dhulka lagu hayo oo ummaddii wada suxday, gabadhaa cimaamad baan saaray, nabadoonkeedii baan ahay, suldaankeedii baan ahay. Wiilka iyo gabadhaa iscalmadana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Odagaa tuurtuurkaas inaga dhexaya, idinka waxaan leeyahay hambaliyo. Deniyow, balbalada weyn oo aad samaynayso oo durbaanka u tumayso, ma kolleyba haddaad durbaan tumayso Puntland uga tunto laga wada qadeeye. Maxaa walaalow Kenya iyo digdigtaa iyo halkaa inaad keento keenay? Gabadhu sow Soomaaliya ma dhalan, wiilku sow Soomaaliya ma aha. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, sidii laguu doortay oo Soomaaliya kuu dooratay oo xilka lagugu dhiibay waa garab madhay, waa garab madhay, waa garab madhay, dhinac baa ka madhay. Dan kama lihid, lacag baad urursanaysaa, Xamar baa u socotaa. Yaa ku dooranaya Xamar kaa raba? Soomaaliya waa ku baratee, Xamar ninka ku doonaya ayuu yahay. Wallaahi baa nin ku dooranaya oo odhanaya madaxweynead tidhi xildhibaan kuu dooranaya jirin. Puntland baad ku fashilantay, Puntland baa lagugu ogaaday, shacabkaaga baa saa doonta ula dhaqmaysaa. Kuwii adiga qoryaha kuu keenay oo hubka kuu keenay, markii halkaa Gooja Caddeey aad lahayd qoryaha soo rogo, dekadda ka soo roga, qoryihii ay soo rogeen baa guryaha kala baxday. Iyagoo xirxiran baa gabadhaada u sacabtumaysaa, iyagoo xaniyan yaa katiinadi kaga jidho baa gabadhaada u sacabtumaysaa. Taa waxaa ka aragtay reerka la yidhaahdo Ismaaciil Cali. Ismaaciil Cali weliba ma wada jireen nimanka la yidhahdo Bahawr Labe. Amar baa ku dhacay dhaqan doorsan inamaa kuwaa qabiidiin dhaxo. Nimankaa daawanaya oo Deni baanu sugaynaa, Deni madaxweynihii baa nala ballamay baanu daragaa Ilaahay baa dhigay. Iyaga waa intaa. Wiilasha xildhibaanada noo ah oo Puntland jooga oo aniga reerkaygu matela, wiilka la yidhaahdo Shiikha Duunyo, wiilka la yidhaahdo reer Beeldaajo oo xildhibaanka ah, ninka la yidhaahdo Maxamuud Sheikh Ciid, ninka la yidhaahdo dhowr inay Qaloombi, nimankaasi nima matelaan. Deni baa keensaday, Deni bay kuraas u fadhiyaan. Nin xoogaa hadli kara ini Baarri baa jira. War ini Baariyow, war ini Baariyow, war ini Baariyow, meesha ka kac, ka kac meesha. Dadka Puntland iyo Muqdisho ku nool oo Itoobiyaanka qaybna hadduu soo dhaaranayso, qaybna ayba gacanta ku hayaanba. Gacan inooguma jidho Puntland, gacantay ka baxday, Etoobiyaan baa qaatay. Nimanka Gaalkacyo jooga oo dekedooda wareejiyey oo isku hayo Xasan Deni, Deni qurux, Deni qurux ku heesaaya. Arhoy, gunnimo, gunnimo looma sacabtumaa dekadiinna haysta. Gunnimo looma sacabtumaa dekadiinna haysta. Gunnimo waxaa la yidhaahdo looma sacabtumo. Haysta dekadiinna, idinkaa dhistay, lacag baa kala baxdeen. Waddadii adeer gacaliye isku xidha Tuurdibi iyo Laami baa laydin dhisayaa. Maxaa laamiga gelaya? Hal bridge meel geli maayo, buundo geli mayso, maalin baa dhisan kadhaan. Ganacsatada tashada oo dhista waddadiinna. Dekadu hadday ballaarin rabto, ururiya lacago ballaariya. Adeer, dad xora iska dhiga, xor gun meel dhisataa noqonina. Nimanka Cumar Maxamuud intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan maamul goboleedada ku daro. Qoorqoor ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay hambaliyo. Qalalaasaa ka dhacay meesha la yidhahdo Galmudug iyo iyo halkaa iyo hubka lagu qabtay, qaabku uga hadlay iyo sida uu dadka u qaabilay iyo Balanballe ka degiddiisa iyo soo dhoweyntiisa. Haddaan dowladeed wiilkii le saasaa geesaa looga gelaya. Hambalyo baan leeyahay Qoorqoor, soo dhowow. Mar labaad odagaa ugu celiya. Wiilkii dowlad doonayaa adeer waa macruufe, mar labaad ku celiya. Maamul goboleedada waxaan leeyahay dhexda marada ku xirta, dalkii waa loo soo kacay. Etoobiyaan baa sita, Puntland gacantay ka maqan tahay, Xamar gacantay ka maqan tahay, ganacsato waa taa bakhaaradii ka wada qufulan yihiin. Dadka shacabka iyo ganacsatada laga adag yahay. Iilka kii dhigay oo ergootoy. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, nin baa waxaa la yidhi waxa u soo dhacay tuug. Xasan baa maamahdaa leh, nin tuugaa u soo dhacay. Abartii baa kacday, waxay tiri, war hebelow, Reerkii tuug baa ku jira. Suyaan iska daa, waxbaan la maaganaya. Wari labadii neef alaabtii guriga oo layd buu qaatay sayteen, iska daa, waxbaan maaganaya. Wari wixii noo olaayo raashinaha waa qaatay, waxbaan la maaganaya, iska daa, juu horan juu horan. Labada booyood baa ruxmaaya ninkaa. Arigii buu dhacay, laba neef buu ka dhinsaday sayteen, laba neef buu la tegey. Suyaan ilaahow muu garbasaartaada taabto, waxa aan la dabacsanaa maxaa ku haray belowka garbasaartay gurigoo laaba qaaday. Xasan waa ninkaasoo kale. Carar Etoobiya ha soo qaadeen isagii Deni. Carar aabbaa diidey, aabbe baa diidey. Nimankaa SSC iyo Galmudug, dalka idinkaa dawladu ah, war dalka badbaasha idinkaa.